Hadda fiiri moobilkaaga, imise mobile app ayaa furtay? Ma WhatsApp mise TikTok ama YouTube ama Waafi app? Midkee ayaad hadeertaan furtay intaas? Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashay in ka badan 10 app adigoo xitaa aan dareemin. Laakiin weligaa ma isweydiisay sidee loo sameeyaa app-yadan? Maxay qaar ugu shaqaynayaan Android iyo iPhone labadaba? Flutter muxuu yahay? Ma Play Store ama App Store ma sameeyaan? Waxaan oo dhan oo applications ah. Maanta daqiiqado yar gudahood waxaad ku baran doontaa waxyaabo dadka badankooda ay isticmaalaan laakiin aysan ka siin sidee u shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Khaalid Code Craft. Haddii aad nagu cusub tahay, halkan waxaan ku barnaa tiknoolajiyada iyo programming-ka anagoo adeegsanayna af Soomaali fudud oo qof walba fahmi karo. Kani waa maalinteeni sagaalaad challenge-gii 30 maalmood 30 muuqaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc uu qof kasta oo isticmaala taleefanka gacanta la kulmo maalin kasta: mobile app. Waa maxay mobile app? Marka hore aan fahamno waxa uu yahay mobile app. Mobile app waa barnaamij si gaar ah loogu sameeyey inuu ku shaqeeyo taleefanka gacanta ama tablet-ka. Si kale haddaan u dhigo, mar kasta oo aad taabato TikTok, waxaad furaysaa mobile app. Facebook waa mobile app, Instagram waa mobile app, YouTube waa mobile app, Google Map waa mobile app, xitaa app-ka Waafi ama Nasiya ama Suma midkaad isticmaashaba waa mobile app. Si kooban, wax kastoo aad ku qabato mobilkaaga adigoo furaya app gaar ah waa mobile app. Noocyada mobile apps-ka. Laakiin hal su'aal ayaa jirta: ma apps-ka oo dhan isku qaab ayaa loo sameeyey? Jawaabtu waa maya. Waxaa jira saddex nooc oo waaweyn. Nooca koowaad waa native app. Native app waa app si gaar ah loogu sameeyey hal nidaam oo keliya. Haddii app-ku yahay Android, code gaar ah ayaa loo qorayaa. Hadduu yahay iPhone, code gaar ah ayaa loo qorayaa. Taasi micnaheedu waa laba kooxood oo wada shaqeynayo: mid waa Android, midna waa iPhone. Faa'iidada ugu weyn ee lagu qabo waa inay aad u dheereeyaan, isla markaana si fiican ula jaanqaadaan qalabka. Nooca labaad waa hybrid apps. Kuwani waxay isticmaalaan farsamooyinka webka sida HTML iyo CSS iyo JavaScript, kadibna waxaa loo bedelaa mobile app. Way fudud yihiin in la dhiso, laakiin mararka qaar ma gaaraan xawaaraha native app. Nooca saddexaad waa cross platform apps. Noocan waa nooca ugu caansan maanta. Cross platform apps fikradiisu waa mid aad u qurux badan. Halkii laba jeer code la qori lahaa, hal mar ayaa la qorayaa, kadib wuxuu ku shaqeynayaa Android iyo iPhone labadaba. Taasi ayaa sabab u noqotay in shirkado badan maanta doortaan habkan. Tiknoolajiyada ugu caansan waa Flutter. Haddaba waa maxay Flutter? Flutter waa framework ay sameysay shirkadda Google. Waxaa markii ugu horeysay la soo saaray sanadkii 2017-dii. Waxaa lagu dhisaa apps casri ah oo u shaqeeya Android iyo iPhone hal mar. Flutter wuxuu isticmaalaa luqadda programming-ka ee loo yaqaano Dart. Waxa ugu yaabka badan ayaa hal mar ayaad qoraysaa koodhka, kadib isla koodhkaas wuxuu ku shaqeynayaa Android, iPhone, web iyo Window ama desktop app saa u taqaano. Taasi waxay badbaadinaysaa waqti badan, lacag badan iyo dadaal badan. Sidee ayuu u shaqeeyaa Flutter? Waxaa jira qalad dad badan aaminsan yihiin. Waxay u maleeyaan Flutter inuu yahay website la geliyey gudaha app, laakiin taasi sax ma aha. Flutter wuxuu leeyahay engine u gaar ah. Markii aad sameynayso button, sawir, text ama animation, Flutter ayaa si toos ah u sawirayo muuqaalka. Taasi waa sababta apps-ka Flutter ay u noqdaan kuwo si fiican u shaqeeya, isla markaana isku muuqaal ah Android iyo iPhone-kaba. Haddaba aan isweydiino, Android iyo iPhone maxay ku kala duwan yihiin? Haddaan eegno labada nidaam ee ugu waaweyn dunida, Android iyo iPhone. Android waxaa iska leh shirkadda Google, waxaa isticmaala shirkado badan sida Samsung, Oppo, Tecno iyo kuwo kale. Dhanka kale, iPhone waxaa sameeyay shirkadda Apple, waxay isticmaashaa nidaam lagu magacaabo iOS. Labaduba waxay leeyihiin meel laga soo degsado apps-ka. Android wuxuu leeyahay Google Play Store, iPhone-na wuxuu leeyahay Apple App Store. Haddii aad rabto inaad noqoto mobile app developer, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: maxaan bartaa? Flutter waa mid ka mid ah doorashooyinka ugu wanaagsan ee maanta, sababtoo ah hal mar ayaad qoraysaa koodhka, waxaad samaynaysaa Android, iPhone, web iyo desktop. Intaa waxaa dheer, waxaad helaysaa bulsho weyn oo developers ah, casharo badan iyo fursado badan oo shaqo oo sii kordhaya mar walba. Haddaba waxaan soo baranay waa maxay mobile app, noocyada mobile apps-ka, waa maxay Flutter, sidee Flutter u shaqeeyaa, farqiga u dhexeeya Android iyo iPhone. Haddii aad xiiseynayso inaan bilaabo taxane Flutter aan ku baranayno laga bilaabo eber ilaa aan ka dhisno app dhab ah, kusoo qor qaybta faallooyinka aragtidaada. Haddii muuqaalkan wax cusub kugu kordhiyey, ha iloobin inaad like noo saarto, la wadaag asxaabtaada, sidoo kale subscribe saar channelka si aadan u seegin muuqaalada xiga ee channelka. Anigu waxaan ahay Khaalid, waxaad iga daawanaysaa Khaalid Code Gravity. Waxaan idiin leeyahay kulanto dambe oo xiiso leh, nabadgeliyo.